Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadana caawa kaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodo leedmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid ah shirka madasha sanadlaha ah ee hay-adaha dowladda oo ay ka qaybgalayaan xubno matalayay maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Darawallada gaadiidka booyadaha ah shidaalka ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen shaqooyinkii ahayeen kadib amare ka soo baxay hay-adaha amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Shacabka ku nool Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wadahadallada u socda maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ee magaalada Jabuuti. La taliyihii hore ee dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ahaan jiray janan ka tirsan ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu markii ugu horreysay qirtay waxyaabaha lagu eedeyn jiray, isagoona in badan beeninayay arrintaasi. Daawaintaas waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warka oo fidsan. Shirka madasha sanadlaha ee hay-adaha dowladda oo ay ka qaybgalayaan xubno.
Shirkan waa kiisii ugu horeeyey ee hal madal ku kulmiya dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda iyadoo laga hadlayo tayeynta. Waxaa diiradda lagu saari doonaa saddex qodob. Waa midka koowaad ee dhisidda hay'adaha dowliga ee la qabsiga marxaladaha isbedbedela ee dalka ka dhaca, tayeynta hay'adaha dowliga ah iyo dowrka haweenka ee shaqada dowladda. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in wasaaraddu gabagabo uu u marayo siyaasadda qaran ee tababaridda shaqaalaha rayidka.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waajibaadkeeda u waaweyn ee u egman tahay waxaa ka mid ah inay wax ka qabato siyaasadaha iyo sharciyada la xidhiidha maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Laakiin intaa waxaa raacda sharciyad iyo siyaasad iyo hay'ado iyo wax fara badan bay u baahan tahay si loo kubciyo maamul wanaagga. Waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah aanu gacanta ku hayno dhowaan soo idlaan doona waa siyaasadda tababarka shaqaalaha rayidka ah. Muddo dheer, 10kii sane u dambeysay, waxaa la lahaa waxaa lasoo tababarayaa shaqaale Soomaaliyeed oo marna waxaa la geenayaa Rwanda, marna waxaa la geenayaa Uganda, marna waxaa la geenayaa Mozambique. Annagu hadda waxaanu aaminay waxaa la gaadhay xilligii shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed lagu tababari lahaa dalka gudihiisa.
Waxaa ka qaybgelaya shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah dhammaan mas'uuliyiin matalaysa maamul goboleedyada, waxaana mas'uuliyiintan ka socota dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay shirkan mahadinayaan, balse ay ku rajawan yihiin qodobada ka soo baxa in buddhig looga dhigo hirgelin iyo tayeyn.
Waxaan ka rajaynayaa in kulankan ballaarani uu noqdo mid dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahi ay wax badan ku kala faa'iidaystaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu maanta joogaa heer aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda Galmudug waxa ay si wanaagsan u qorshaysay heerka shaqaalaha rayidka ah. Waxay dowladda Galmudug ay qaadatay shaqaale aad iyo aad u badan.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa shirkan si toosa u furay kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay.
Waddan ma socon karo. Annaga waxaa 20kii sano ugu dambeysay, intii burburkii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxay aada ugu mashquushay siyaasadda dhinac la yidhaahdo oo ay marba dhinac loo rogo. Laakiin effortka hadda uu xafiiska ra'iisul wasaaraha uu gelinayo tayeynta iyo dib u dhisidda hay'adaha dawliga ah waxay ay ka turjumaysaa meesha ay waddanku u socdo. Xididaha dowladnimada waa shaqaalaha. Shaqaale aan tayeysnayn, hay'ada aan tayeysnayn, dowladii ma jiri karto. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo labadan beri aad ku manaaqushoonaysaan meesha ku manaaqushoonaysaan meesha loo socdo inay noqoto inay ka soo baxaan waxyaalo dhaxalgala. Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka guud ahaan dowladnimada dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, waxaa naga go'an in 50% iyo in ka badan effortka aan sameynayo inaan gelino tayeynta shaqaalaha.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Darawallada gaadiidka booyadaha shidaalka ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen shaqadii ay hayeen kadib amare ka soo baxay hay'adaha amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Sooman oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Darawaladan gaadiidleyda booyadaha ee shidaalka ka soo qaada dekada magaalada Muqdisho ayaa dibadbax maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay joojiyeen gebi ahaanba shaqooyinkii ay hayeen. Darawaladan ayaa xarunta keydka shidaalka ee dekada magaalada Muqdisho oo ay ka soo qaadi jireen waxa ay geen jireen kaalimaha shidaalka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sababta ay ku sheegeen inay shaqooyinkaasi ay joojiyaan waxa ay tahay kadib markii laamaha amniga dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saaray in gaadiidleyda booyadaha ah iyo gawaarida waaweyn aysan maalintii isticmaali karin wadooyinka magaalada Muqdisho, loona ogol yahay in habeenkii ay wadooyinka isticmaalaan. Xasan Axmed Maxamuud Xiirane oo ku hadlayay magaca shirkadaha ku dhawaaqay shaqa joojintaasi ayaa ka hadlay waxa ay cabashadoodu tahay.
Waxaa gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigu ay amreen maalintii in aysan soco karin gaadiidka shidaalka qaada. Waxaadna og tihiin gaadiidku inay shidaalka ka soo qaadaan kayd ku yaala gudaha dekedda Muqdisho, taasoo ah mid xiran habeenkii. Marka haddii maalintiina ay joojisay dowladdu, habeenkiina uu xiran yahay kaydka laga soo qaadi lahay oo ku yaala gudaha dekedda Muqdisho, waxay macnaheedu tahay ha la joojiyo ka ganacsiga shidaalka. Mana aha mid aan aqbali karno. Intaas markay dhacday, isu soo baxan waa mid nabadeed aan colaad ku jirin. Waxaad arki doontiin dhammaan gaadiidkii qaadi jiray shidaalka waxaa la isku keenay garaashkan oo lagu xareeyey. In la xareeyana waxaa sabab u ah maalintii Khamiista ayaa la xiray gaadiid ka badan 20 baabuur oo la dhigay fiisha taraafiko. Kadib markay tageen guddiga shidaaleyda, waxaa la yidhi ku celiya garaashyada, fasax uma tihiin inaad maalintii martiin. Waa mahadsantihiin.
Meel aan marna markaan weynay gaadiidkii waxaan ku xiraynay sidaad arkaysaanba garaashadii aan isaga xiraynay. Hadda gaari waxaan joognaa garaash weyn oo ay ku xiraysan tahay ilaa iyo 150 gaari gawaari ku dhow oo ah gaadiidkii magaalada shidaalka sii jiray, kaalimaha shidaalka gey jiray meelaha kaloo shidaalka looga baahan yahay sida matoorada, ceelasha, waxaasoo dhan. Marka annagu hadda dagaal kale ma wadno, dagaalna kuma jirnaa, cabashaa nahay. Meelaan gaadiidkii marsiinaan weynay, meelaan shidaal ku marnaa weynay, dekedii habeenkii waa xiran tahay, haddii maalintiina waddan u marna waa weynay.
Mid ka mida darawaladan maanta ku dhawaaqay shaqo joojintaasi ayaa dhankiisa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xaliso dhibaatada cabashada ah oo ay darawalada ka muujinayaan isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho.
Sidaas darteed waxaan ka cabanaynaa dowladdu inay maamulkeeda hagaajido, oy dariiqna siido, oy wejina siido, oo dalabaan ku shaqaysanay, qaabaan ku shaqaysano ay la timaado. Haddii ay la imaanhayn oo aysan xalli karin, ay noo sheegto marka aan waddanka iskaga baxnay, because waddanka haddaanan ka shaqaysan karin oo dadka u dhashay aanan ahayn oo cabashadeena aan la aqbalayn, wax aan qaban karnaa iska yar. Wadanimadeenni waa meesha waa ku baaba'aysaa, mana loo baahna waxaasoo kale, maamul ahaanna maaha. Marka waxaan rabnaa in nala xalliyo oo cabashadeena wax laga qabto, oo annagu haddaan dembi leenahay dembigeena nala saaro, oo haddii aanaa lahayna maaragtay naloo caddeeyo, oo dariiq aan ku shaqaysano oo si xaqaaniya ugu shaqaysano oon ummadda uga mid noqono aan helno.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wadahadallada maamulada Galmudug iyo Hela Sunna uga socda magaalada Jabuuti. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Markii ay bilowdeen wadahadallada u dhexeeya maamulada Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna, islamarkaasina ka dhacaya dalka Jabuuti, ayaa waxaa si aad ah u soo dhoweeyey shacabweynaha ku nool deegaanada maamulka gobolada dhexe, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maraanu aragti ahaan wax ka weydiinay wadahadallada ayaa waxay fikirkooda ku cabireen inay aada ugu qanacsan yihiin si loo helo maamul mida oo ka taliya gobolada dhexe oo in muddaha kala qoqobnaan siyaasadeed ay ka jirtay. Haddaba waa kuwan iyagoo umuurahaasi ka warramaya.
Marka hore waa bilaaw, taasoo aad arkaysid haddana in lagu bilaabay meel aan gudaha Soomaaliyahayn bannaanka ah. Sidaas daraaddeed waa 50-50 wixii ka soo bixi doona, Allahu aclam wa rasuulihi. Laakiin anugu waxaan u arkaa haddii wax ka soo baxaan inay tahay nolosha gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Ma sida aan hore ugu bilaabayba, sida aan isleeyahay hadda barasharaa saaran, waanay soo taakaa dhuglaysay, saacaddu waa kor taagantaha hadda, cid u maqanna male.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan oo aysan noqon kuwii hore oo kale.
Magacayga waa Cabdishakuur, waxaan kamid ahay dhalinyarada ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan haatan waxaan ku suganahay degmada Dhuusamareeb. Waxaan aad ugu faraxsanahay wadahadallada ka socdo magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti. Wadahadalkaas u dhexeeya labada maamul, maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug. Haddii aan nahay shacabka gobolada dhexe, waxaan ugu faraxsanahay wadahadalladaas. Waa kulley waa natiijo u soo hoyatay dhammaan gobolka Galgaduud iyo weliba reer Galmudug oo dhan, maadaama labada maamul awal isku khilaafsanayeen arrimo siyaasad dhexdooda. Marka waxa waaye aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Aadaan usoo dhaweynaa, waxaan rajaynaynaa wax lagu farxo oo dadka gobolkan iyo Soomaalida kaleba danahu inay ka soo baxaan. Si wadahadalladii hore la sheegi jiray wax weyn uga bedelan yahay, waayo waxaa isugu tegay labadii maamul iyo dowladdii dhexe iyo beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo waxaasoo dhan waa isugu tegay. Marka waxaan rajaynaynaa tan inay tii ugu dambeyda noqoto oo dadka gobollada dhexe iyo dadka goboladan oo dhan ay isku raacaan aan rajeynayna.
Waxaan u arkaa inay wax fiican ka soo baxayaan, maadaama ay wax badan soo jiitantay arrintaasi, haddana beesha caalamku ay goobjoog ka tahay.
Rajaynaa inuusan kana fashilmin ee uu noqdo kii muhiimka ahaa oo Soomaalida ama gobollada dhexe ay isku raaci lahaayeen. Aad iyo aad bay ay faa'iido ugu tahay in la israaco oo la midoobo. Dan weyn baa ku xiran nolosha dadkaa ku xiran, nolosha dalkaa ku xiran, nolosha dunyadaa ku.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa lagu caleema saaray munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa ka dhacday degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, waxaana munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay hogaamiye dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay munaasabadda caleemasaarka ayaa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur u rajeeyay in Alla u fududeeyo shaqada dhaqan ee loo igmaday.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Shaxda, Cabdilaahi Cali, waxaan salaamayaa awalka ugu horreeya Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo xafladdiisa maanta aan ku hayno degmada Shaxda. Waxaan kaloo salaamayaa ka soo qaybgalayaasha sida caaqiliinta, nabadoonnada.
Ugaas Jaamac Maxamedow, waxaa lagugu caleema saarayaa degmada Shaxda oo dalkaagiya oo dadkaagu joogo. Waxaan ku leenahay mar la saddexaad ku soo dhowow ugaasnimada maantay aanu kugu caano shubayno.
Inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax anfaco Ilaahay baan uga baryaynaa, cimrigiisana uu dheereeyo, diintana u furo oo u badiyo baanu Rabbi u baryaynaa.
Cabdulaahi Ciise Dhagax Jare oo ka imi degmada Yibaayil, halkana maanta waxaan ku caleema saaraynaa ninkaa hore magaciisa aan u soo sheegnay, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac baan ku caleema saaraynaa degmada Shaxda maantay, annaga oo ah ummad badan oo meelo badan isaga timi, Carab iyo Soomaalina leh.
Madaxda Soomaalidow kii lamahadshay noqo, intii ka maarantiyo xaasidkaagu maqan, Maalik meeshaad madhaba moose kaaga furo.
Inaad ugaaskayaga noqoto, inaad wiilkayaga noqoto, inaad nala joogto, inaad dalka iyo dibaddaba nooga waxgasho, inaad insha Allahu bidmillaahi tacaalaa aad noqoto run, inaad noo sheegto run, inaynu ku wada shaqaysanno.
Waxaana intaasi kadib lagu caano shubay Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur. Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa mahadcelin ballaaran oo u jeediyey ka qaybgalayaasha caleemasaarka kadib wuxuu ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono waajibaadka dhaqan ee loo igmaday.
Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay idinkiis, Soomaaliya inay isku hagaagto 10-ka sano ama 5-ta sano oo ii dhimanna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in nin ummadda Soomaaliyeed u gargaaro oo tabliiq ah oo dadkoo dhan u dhaxeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan Ilaahay ka baryey marka ugu horrayso.
Waxaana caleemasaarka ugaaska cusub uu ka dhigan yahay In Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac uu si rasmi ah ugu soo biiray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Xuska dhalashada nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa munaasabada lagu xuseeyey waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani Aadan Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee shacabka Beledweyne ayaa isugu soo baxay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada xuska dhalashada nabigeena Moxamed ayaa waxaa soo qaban qaabiyey culamaa udiinka gobolka Hiiraan. Boqolaal ka mid ah shacabkii iyo culamaa udiinkii ka qayb galay munaasabada ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana ay isugu yimideen xarunta daraawiishta ee bartamaha magaalada Beledweyne, halkaasoo culamaa udiinku ay dadka uga sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sida ay muhiim u tahay in la xuso dhalashada nabigeena.
Horta shay beriga wax ajira oo suubin lahayn iyo khayr aan raadin lahayn oo beriga waxaan soo raadinay oon meeshaan u nimid ka fadli badanba ma jiro. Maxaa jiro? Nabi Maxamed daraadiisa meeshaan u joognaa.
Sida mashaayikhdu ay sheegtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qur-aankiisa uu ku ammaanay oo yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ammaantaynu iyo weynayntaynu waxa waaye faryari xitaa qadarkeeda ka gaari mayso. Haddan maxaan haynaa in rasuulka Ilaahay aan ka sheekayno oo khayru khalqillaahi ah oo ummadda Ilaahay ugu khayr badnaay, oo haddana asiga uunan ahaynba koonkan dhanba aanan oona jiri lahayn.
Oo makhluuqu intuu jiro oo dhan haddii uu ammaan usoo wada istaago aanan ku koobi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaa calayka alkitaaba waalxikma wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima.
Caamul fiil 1571 ayaa nebiga la dhalay. Maalintii weeye, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin soonna loo ka baahan yahay, afcaalu khayr oo dhanna loo ka baahan yahay, sallu nebi loo ka baahan yahay.
Maalinuu dhigaal qoro taariikhda dhumucda leh, baal dahab uga dhigan, dhab markaan u faaqido rag ninkii dhaqaaqiyo axaadiista kii dhigay waxay soo dhiteeyeen dhigaalada ku sheegeen Rabiicul Awal dhexdeediyo dharaartuna Isniinta ay dunidan dusheediyo Maka weyn dhexdeeda rasuulkeena lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Caraf iyo udgoon dhaca, dhalaal nuucba nuuc yahay, malaa'iga dhammaystiran soo dhoweyn u fidiyeen, dhaba gaclintiihi farxad ay ku dhowreen, dhambaalada dhaca iyo waxaa dhagaha buuxiyey indhahana dhalaaliyey iftiin baaxad dheerliyo dhawaaq iyo mashxaradii.
Sanad kasta 12-ka bisha Mawliid ayaa muslimiinta adduunku waxa ay xusaan dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Beledweyne intii ay socotay munaasabada xuska dhalashada nabigeena Moxamed. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Halkan waa xarunta ugu weyn Ahlusunna Waljamaaca ay isugu imaadaan, kuna taala magaalada Bangal. Goobtan ayaa waxaa maanta isugu yimid dad aad u tiro badan si ay u weyneeyaan dhalashada nabigeena salawaatullahi calayhi wasalam. Gadaasheenna waxaa ka muuqda waa guryo loogu talagalay in carruurta agoonta iyo kuwa danyarta wax lagu baro. Si aan wax badan uga ogaano, maamulaha ayaan la kulanay, waxaana weydiin doonaa goobtan iyo sida ay u socoto. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cali Sheekh Cabdisalaan Cali Qaadi, ahna guddiga maamula madarasadan ka mid ah. Halkan aan ku sugannahay waa madaraso aad iyo aad u weyn, laguna magacaabo Madrasatu Alfurqaan litaxfiid alqur'aani alkariim. Madarasadan haddaan tacliin yar aan ka bixinno, waa madarasa in muddaha soo jirtay, marxalado kala duwanna soo martay, ahna meel lagu caawino dadka masaakiinta ah, sida ilmaha yatiinta ah ama agoonta ah, dumarka deegaankan degan. Alxamdulilah, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in sida hadda ay ku sugan tahay inay kasii weynaato.
الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف اللذة وليلة الولادة عليهم الصلاة والسلام فاقت أنوار النجم القمر، وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورسوله، نبي شرف به الأنبياء والمرسلون. وصليت باسم نبي الهاشم الأكرم، ولا يرى مثله من أولاد ابن آدم، وهو نسب الأعلى والأخيار، نبي هاشم تجلى نوره يوم مولد أضاءت الأرض والآفاق واللكم، عقمت أمهات أن يلدن مثله ولم يخلق في الكون مثله، وأقصى الله بعلامات فوق رأسه إذا كان يمشي مضللا بالقمام يا رسول الله.
Calayhi salaatu wasalaam. Waan aada ugu faraxsannahay. Maca daalika farax annaga waxaa sii wehelisa faafidda diinta islaamka iyo quruxdeeda, yacni Madrasat Alfurqaan ahalkeeda Sheekh Maxamed Nuur iyo ardadiisa. Waxaa aada iyo aada noo dhiirigeliyey oon ugu faraxnay, farax labaad ugu faraxnay intaa wiilka yar uu sheegay ee da-diisa aad arkaysaan calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu ka sheegay. Maanta dad badan oo aan u garan karin siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisa aan tilmaan intaa lee ka bixin karin baa jira oo magaca Maxamediyadana sheeganaya. Aad iyo aad iyo aad yaan arrinkaa isagaa farax labaad oo saddexaad oo afraad ugu faraxsannahay. Allahna afsax Allahu lisaanahu, cimrigiisana Allah dheereeyo, il iyo carabna Allah ka qabto, ardaydaas oo dhanna Allah barakeeyo.
Xoolaha la qalay dadkan danyarta ah oo masaakiinta ayaa ka faa'iidaysto. Maantay, shalay iyo daraad carruurtan si wanaagsan ayay u dhargeen, waxayna cuneen hilib geel, bariis iyo sharaab aad u tiro badan. Waxaad dareemaysaa markii la gaaro bisha Mawliid oo lagu weynaynayo dhalashada nabigeeni salawaatullahi caleyhi wasalam inay carruurtani ka faa'iidaystaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan wadayaasha gaadiidka ee ku xadgudba shuruucda waddooyinka. Mar kale Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Waddada laamiga ee Ugaas Yaasiin oo dhowaan dhismaheedu dhammaaday ayaa dherarkeedu dhan yahay 1650 mitir, waxayna isku xiri doontaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Maxamed Cabaas Siciid oo ah maamulaha shirkadda Jibcon ee hirgelisay dhismaha waddada ayaa u soo jeediyey dadka degan xaafadaha ay waddadu marto inay ka ilaaliyaan wax kasta oo waddada dhibaato u keeni karaa.
Annagu shaqadii waa dhammaynay. Laamiga markii la sameeyo waddo ama guri markii la dhiso, environmentgiisa ilaaliya. Waddo markii la dhiso, dadka degan iyo gaadiidleyda maraysa ayaa ilaaliya. Waddada in qashinka laga dhowro, in waxa weeye wixii dhibaato u keenayo oo dhan waxa weeye laga ilaaliyo, wasakhda biyaha waxa weye in lagu daadiyo, in waxa weye wax kasta oo dhibaato u keenaysa la ilaaliyo. Waddadan waxaa iskale magaalada Boosaaso iyo dadweynaheeda iyo dhammaan wixii isticmaalaya oo dhan. Qofkuna waa inuu waxa weeye hantidiisa iyo waxa uu leeyahay ilaashada ah. Waxan waa public property, waxaana la rabaa dadweynuhu inay ilaashadaan.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamed waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda hoose kula xisaabtami doonto wadayaasha gaadiidka ee ku xadgudba shuruucda waddada.
Runtii waddadan oo waqti muddo ah soo socotay weli xariga lagama jarin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan dhowaan xafladeeda xaraka jaridda aanu samayno, laakiin waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego magaalada Boosaaso, gaar ahaan dadka beneficiaryga ah ee ka faa'iidaysanaya dhulkan, inay ilaaliyaan socodka waddada, gaadiidka loo yaqaan brobakiska, basaska iyo booyadaha inay ilaaliyaan. Waxaan idin sheegayaa dowladda hoose waxay dhigi doontaa dhowr checkpoint, waxayna kula xisaabtami doontaa cid allaale iyo ciddii ku dhaqanta wax ka baxsan shuruucda waddada lagu marayo, waana la ganaaxi doonaa insha Allahu tacaala. Saaka u dambaysa halkaasa ku ganaaxeenay. Taas waxaan rabaa inaan dadka gaadiidleeda faro. Shirkadda Jubkan waa u mahad celinaya, shaqo fiican bay qabatay. Communityga xaafadda waa soo dhaweynaynaa sida ula shaqeeyeen, aad iyo aad baan maxay tahay runtii ugu faraxsannahay.
Waxaana ay waddadani qayb ka noqon doontaa waddooyin laamiya oo sanadkan dowladda hoose oo gacan ka helaysa mashruuca horumarinta magaalooyinka JPLG ka hirgelisay magaalada Boosaaso. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Daawadayaal, ugu dambeyntiina la taliyihii hore ee dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ahaan jiray janan ka tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu markii ugu horreysay qirtay inay jiraan waxyaabaha lagu eedeyn jiray, isagoona muddo dheer beeninayay arrintaasi. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa faahfaahinta warkani waxaa inoogu diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London.
Janankan isaga oo lagu magacaabo Michael Flynn ayaa ka tirsanaan jiray ciidamada waddanka Maraykanka, waxaana uu ahaa raggii ka shaqaynayay ololihii doorashada madaxtinimada ee Donald Trump 2016-kii. Waxaa soo baxay eedo sheegaya in dalka Ruushiya ay faragelin ku sameeyeen doorashadii Ameerikaanka, iyadoo u xaglinayay Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka isagoo la tartamaya Hillary Clinton. Baarayaal kala duwan ayaa arrinkan soo maray, taasi oo markaasi la baarayay dad kala duwan oo jananka uu ka mid ahaa inay xiriir la sameeyeen diblomaasiyiinta waddanka Ruushiya ee fadhisa waddanka Maraykanka ka hor intii aanu Donald Trump noqonin madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waxaa jira warar sheegayey xiriirada lala sameeyey diblomaasiyiintaasi in Michael Flynn uu kala hadlay safiirkii dalka Ruushiya ka fadhiyi jiray magaalada Washington in cunaqabataynta Maraykanka uu saaray waddanka Ruushiya arrimaha ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd, taasoo jananka lagu magacaabo Michael Flynn uu beeniyey. Michael Flynn waxa uu ka dhigtay madaxweyne Donald Trump la taliyihiisa dhinaca ammaanka markii doorashada uu ku soo baxay, iyadoo weliba arrinkaasi uu ka digay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, oo 2 maalmood kadib markii la doortay Donald Trump kulan uu la yeeshay u sheegay jananka lagu magacaabo Michael Flynn inaanuu keenin Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo uu ka fogeeyo. Laakiin taa beddelkeeda madaxweyne Donald Trump uu aad u ammaanay jananka Michael Flynn oo ku tilmaamay nin waxgarad ah oo caqli badan oo ay tahay lagama maarmaan inuu dalkiisa u shaqeeyo. Baaritaano ay sameeyeen FBI-da iyo qaybta cadaaladda ee waddankaasi Maraykanka iyo weliba Kongareeska sanadkiisa ayaa intaba waxay ahaayeen mid jananka lagu magacaabo Michael Flynn iyo rag kaleba lagu eedeeyey la kulanka siyaasiyiinta iyo weliba diblomaasiyiinta Ruushiya ka hor doorashada. Laakiin jananku mar walbaba uu iska fogeynayey wax eeda haba yaraatee inaanuu gelin uu ku tilmaami jiray. Bishii February ayuu iska casilay jagada dhinaca la talinta ammaanka ee Donald Trump markii culaysyo badan ay yimaadeen. Wixii markaa ka dambeeyena baaritaano xoog leh oo shakhsiyaad kala duwan lagu sameynayay ayuu kow ka ahaa Michael Flynn. Qaybta cadaaladda, FBI-da, Kongareeska, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka intaba jananka Michael Flynn lagu magacaabaa wuxuu u sheegay waxyaabaha lagu eedeynaya inaanay jirin wax xiriira iyo wadahadalan inaanu la samaynin diblomaasiyiinta dalka Ruushiya. Intii baaritaanka uu socday, madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dadaalay in baaritaanka la joojiyo ku aadan ama ku jihaysan Michael Flynn, taasoo sababtay weliba in agaasimihii FBI-da Maraykanka James Comey jagada laga tuuro iyo weliba haweeney lagu magacaabo Sally Yates oo ahayd kusimaha xeeralaalyaha guud ee waddanka Maraykanka iyadana jagada uu ka tuuro Donald Trump arrimo ku saabsan baaritaanka janankan Michael Flynn iyo dad kale. Haddaba maalinimadii Jimcihii ee shalay ayuu garsoorayaasha hortooda waxa uu ka qirtay jananka lagu magacaabo Michael Flynn inuu marin habaabiyey cadaaladda iyo guud ahaanba shacabka waddanka Maraykanka uu been sheegay. Waxa uu la kulmay wakhtiyo badan oo Disembar 2016 ay ka mid tahay diblomaasiyiin uu ka mid yahay safiirkii Ruushiya ka fadhiyey magaalada Washington oo lagu magacaabi jiray Sergey Kislyak oo ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhinaca cunaqabataynta. Waxaa kale oo jiray warar sheegaya in la taliyaha dhinaca Aqalka Cad ku sugan oo lagu magacaabo Jared Kushner, oo ah nin uu sodog u yahay Donald Trump, uu sheegay jananku in wiilkaasi uu u sheegay in uu la kulmo safiirka Ruushiya oo uu kala hadlo in Ruushiya marka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa New York laga hadlayo arrinta ku saabsan dib u dejinta dadka ee dhulka reer Falastiine dhismayaasha ay Israa'iil ay wado, Ruushiya ay ku dadaasho waddamada kale ee Qaramada Midoobay fadhiya inay ogolaysiiso inaan arrinkaasi la hor istaagin oo loo arko arrin sharciyeysan. Waxaa kale oo jirta wiilka sodogoo u yahay ee Jared Kushner iyo weliba wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump labaduba in marar badan oo su'aalo la weydiiyey ay intaba ka fogaadeen oo ay beeniyeen inay wax xiriira la sameeyeen saraakiil iyo diblomaasiyiin ka tirsan dalka Ruushiya. Laakiin arrimahaasi oo dhan waxyaabaha laga ogaaday waxaa ka mid ah iimaylada la isu diray iyo teleefanada lagu wada hadlay iyo qoraallada kale. Arrinkan ku saabsan Michael Flynn, jananka lagu magacaabaa, inuu Jimcihii qirtay inuu been sheegi jiray waxay xagaldaacin iyo dhabarjab ku tahay madaxweyne Donald Trump.
Maxaa yeelay daraaddiis shaqooyinka dad badan ayaa looga fadhiisiiyey, wakhti badanna waa uu ku lumay, iyadoo weliba canshuur badan oo dadka Maraykanka in loo keediyey ay ahayd baaritaankan ay qaadatay. Waxaa kale oo la sheegay janan heer ka gaaray darajada ciidamada oo ciidan hogaamin jiray lana aaminay inuu been sheegaa muddo dheer inay tahay arrin haba yaraatee aan la qaada karin. Waxaa haddaba la eegayaa wakhtiyada soo socda iyo cidda jananka ku xigi doonta ee baaritaanku ku socdo. Waxaana baaritaanka hogaaminaya ninka lagu magacaabo Robert Mueller oo horey u ahaan jiray agaasimaha CIA da ee waddanka Maraykanka.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadana caawa id kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.